Wiilka ma rabtaa inaad la hadasho?
Allabaaye, qalbiga inaan meel u dhigaan ka baqanaya isaga oon ka baxsado.
Ah, la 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 la, waniga daaqada furan inaan ka booday baad ka baqayn. Waa, daaqadaha waa dhukuleyle. Qalbi magacaa?
Bal ku socda, waa yaabanahay, ku socda.
Waa halkaad joogtaa, Raaliyey?
Hargeysaan joogaa.
Ah, waad duweysi horta, waa number one. Daadaada waxaan tiri waa 24, waa 2 sano quraan kaa weyniyey. Waa haddaba su-aalahu way kaa dhan yihiin. Anigu gabadhii aan maalmahanba heesahan qoro aan waxaan kur ku xiseeyey baa tay inaynu barnaamijkana jaam ka dhigay ma jecel dad fara badan.
Aniga Laftarkaygu hees baan kuu qaadayaa, waxaan kuu qaadayaa ku leeyahay.
Ii qaadi.
Waxaan ballankaaga qaaday inaan kula dhowrsanayo jacayliyo nolol qurxone. Igu darinta kale.
Waxaan ballankaaga qaaday inaan kula qaybsanayo jacayl iyo nolol qurxoon. Raaliyoy, ma garatay?
Peace, peace baa la soo dhigayaa, peace.
Qalbiga soo gal, qalbiga soo gal.
Yaa.
Qalbiga soo gal, qalbiga soo gal, Raaliyey. Ah.
Soo gal,
Where is the
Wow.
Niciima, inaadan waxaan intaasoo dhanba kuugu soo noqnoqonayay, waxaan kuri qolkaaga u ilaashanayay, waxaan islahaa mar unkaad ku degi lahayd ood ku nasan lahayd, heedhe ha kuu raadiso.
Naya, horta misraaliyoy, meesha waxbaa ka jira. Horta ilaan ku dharay, wiilka ma istaqaanin?
Wallaahi aqoonsaasa iskuma lihin.
Laakiin maad gaadgaadaysay?
Waa in badan.
Naanaga daa.
TikTokta iga soo horbaxsay, waa caan gabadhani.
Mrs Raaliyo, ilaan kugu dhaari horta dee walaalay, ma wuxu ma jacayl baa mise waa riwaayad?
Wallaahi walaal, daacad baan kaala hadlayaa. Horta wiilkan hal maalin baa qolkiisa tegay, ma ogtahay?
Haye.
Hal heesuu ii qaaday buu qalbigu ku nastaan ku guuri ku qabo, intaaba waa raadinaya, ma ogtahay?
Haye.
Dee wakaa walaal.
Oo halkii heesuu kuu qaaday maxaad luuqa waaba dhididayba yaa.
Anaa ka daran, anaa ka daran.
I dhegeyso Raaliyo, Raaliyo, markaad wiilka uu heesta kuu qaaday ee qalbi, heestii ma xasuusataa? Heestii ma xasuusataa?
Wallahi heesta waan xasuustaa dee.
Bal noogu dhufo, isagoo haddaa kugu dhuftay. Maxay ahayd heesta? Su-aalaaba kuu qabaaye.
Waxay ahayd heestu Sakariye Kobciya qaada, waxay ahayd anaan noloshaba aqoon.
Waar bal ugu dhufo, taasaa inanta qalbi.
Ii bilow, ii bilow, Raaliyoy.
Bal u bilow.
Waxay ahayd haddaanan niyadaada dhowrin, dhibiyo naxdinka ilaalin, anaa noloshaba aqoon, ayuu guri raalliyay, noloshaba aqoon.
Heestaa luuqaan kaaga qaaday, mid kalean kuu qaadaya barashadeennana, ma garatay?
Wow.
Leerkuna waa iga daciifay, igu qaadayaa.
Maya, waa perfect. Hal midaan Raaliya ku weydiinaa: wiilka markuu taa kuu qaado qalbigaaga soo jiitay, maxaad luuqa ugu geli weydo, u odhan weydo walaalow, inaadeerow?
Waan u galay kowdhe.
Haye.
Laysma wada baraxo, ma og tahay?
Haye.
Dumar baynu iskuna weyn, wixii waynu isla fahmaynaa.
Haye.
Waxaan sirey bilow xidhiidho kala leeyahay oo meelaha uu ku jiraa dee, bal horta u yara kaadi, mar kaluu Ilaahay tusayaa, kowdhe.
Haye.
Dee rajo naawil bay ahayd oo waa naawiley riyadan oo kale inay marun dhacayso.
Waryaahe.
Habeenkii aad iga tagtay wixii kugu qornaa maana sida xasuusanayn badan waan ku raaciyey Googleka, macalaa waan ku weydiin gaadhay, ma garatay? Waan kasii degaynaa, heestaasaan kuu qaadaya, ma garatay?
Wow.
Waxaan ku leeyahay, Raaliyey, ku bartay maalin khayrle, kugu beegmay, ku bandhigay jacaylka bilciida, igu tidhi bishaare bogaadi, farxad buruuray, alla buruuray goortaa bilaahi.
Naftaan ku bixin lahaaye, balse lama awoodayo. Naftaan ku bixin lahaaye, balse lama awoodayo. Wadnihiyo budaha nuurka waan kala bedelanayne. Wadnihiyo budaha nuurka waan ku bedeli lahaye. Bini aadan baan gaadhin, bini aadan baan gaadh, inagun baa gaadhnayna deji jacayl.
Abababababababa, waaf waaf, reer Burcooy.
Aniguna hal mid baan kuu qaadayaa, Caliyo. Ileen jabowa qofkaagu markuu kaa jiro dhuldheere, waktina idinkala horjoogo, waktina idinkala horjoogo, intuu jidinoo furmaayo, jawiga adag laga baxayo, ilaan samirkiyo dulqaadka jaanisku u imanayaaye, Caliyo u imanayaa.
Qalbiga jagadaad ku leeday ma jiro ruux heli karaaye. Nadeji, nadeji.
Ayayayayayayaya.
Indhahaygii ama habarya, indhahaygii dhegayso.
Ee jacayl.
Waxaan kaa doonayaa oo 3400 markhaati ka yihiin, Nimca markhaati ka tahay.
Dabcan, Ilaahay ma joogo.
Soo ma joogo?
Ah.
Waxaan doonayaa inaad, waxaan kuri, inta Ilaahay isugu keen talagalay aynu isla dhammaysano, wax khiyaamo iyo waxaasina aanay dhexdeena iman. Kollay labada qofe markay isbartaan ee social media iska bartaan, cadowyo badan bay leeyihin oo nacab badan bay leeyihin, ma ogtahay?
Waa runtaa, waa runtaa.
Marka cadowga iyo nacabka aynaan dagu dhigin, khilaaf dambe aan dhexdeena ka dhicin, Niciimana aynaan inagoo isdagaalsan usoo noqon, adna aad calaf raadista, anna aan calaf raadisahay.
Yaana midaan ballanka ku qaadaya, dhabankaagaa yar quruxda badan leh ee sidaa u dhalaalaya inaana marnaba dhigi doonin, inuuna qeyrkii ka hoos mari doonin ayaan kuu ballan qaadayaa, ma garatay? Marka taa waxaan ku arooskeennana insha Allah taashkaad xidhato caddaankiisa dib kaaga saari maayo farxadda noocaasa, ma garatay? Anaani rageed hantiinta intaad imika kuu shidantay dib kugu daari maysa. Heesta ladhaa nacas baa iyaa jeclaan jiray kuu daari maayo.
Nasiib lama wada
Nabari, nabari jacayl, nabari.
Nin ragada hantiyey weliba nimco gaarayo nanaga aamus.
May, nabari ciyaalka nabari. Ciyaal jecele, nabari jacayl, nadaji, nadaji, Naciimaay.
Suga, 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 suga. Haadee, war carruurteer horta markii la jaasaya wax la samaynaya, maxay carruurteer meelaha ka soo raadiyaan?
Carruurtu maanta oo dhan bay lamay joogina, midha hooyadooda.
Waa markii wax la samaynaya hooyadoodu gee uuno wax carruur qof uunoo dhan oo muur ku jira waa mid yara dalaq iska soo dhahaya. Carruurta hadda laga bilaabo dagaal baa baari kula jira.
Waan saaray, ma jirto.
Hooyadoodu gee. Iyadaa dhale, maadaa dhalay.
Maya, gabadhan baa la hadlaya. Gabadhay, haddaad nin heshood ubad dhashay, ubad iyo nin baan sugayay ordo, Ilaahay baa isii caawa iga kaxayso.
Hoos ugu dhig, hoos ugu dhig.
Waa runteeda, anaa ku taageeraya. Waxaad arkaysaa maalin dhaweyta gabadh baa Laascaanood bay iska soo duubtay iyadoo leh khayrkiibaa khayrkii baanu helnay, iyadoo loo jaadayso calankeedii sidata. Mid yar baa soo orday oo wixii wasiir ka ruqso calankeedii dhirbaaxay kaga soo goysay. Markaasaa waxaa lasoo qorayaa kaa hirtalo maydoor baa. Hadda inantii jacayl bay wadataa. Qofkii oo mood iskaga jira ayuu mid yari dalaq soo oranaya. War naga daaya cayaarta. Horta congratulation, maasha Allah. I really hope so inaydaan film noo dhigayn. Inantu waa dhaaratay, waxay tiri wallahi anigu waxaa kuma jiro.
Amay wallahi film.
Waa muuqataa indhaheeda.
Ilaahay tallaahi filin dhigi maayo, Ilaahayga og yahay baan kugu dhi Niciimay, nin aan hadda waqti xaadirkaa la taagay la sheekaysto jacayl igala dhexeeyaana inaanu jirin baa Ilaahayga og.
Anna saas yahay googii.
Suga haddaba, suga haddaba, shiikheena noo soo saaraya. Sug, Sheikh Meeriya ubax soo dirsaday.
Sheekh Meeriye, kaalay.
Wallahi waa kana Sheikh Meeriya. Sheikh Meeriya, kaale, kaale, kaale. Awoowe, awoowgay baa yimi. Awoowow, soo qabsatay. Waa kana Sheikh Meeriya.
Kelmad iyo labuu idin dhahayaa wallaahi, maasha Allah, tabaaraka Allah. Shiikh Meeriya kelmad iyo labuu idin dhahaya. Shiikhoo ku soco, awoowe.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi, dhammaan muslimiinta halkan joogtay Carabtoonka.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawow awoowe, adaa iskale mikrofoonka, ku soco.
Maasha Allah.
Bal kuwa yaryar waani, awoowe.
Waa dhowahay, baaraka Allah fiikum, adigana Allah ku barakeeyo Niciimay. Labadan dhalinyarada ah ee aadka u daada yar ee sida lama filaankaa isu helay baan laba kelmado odhanayaa. Marka hore, horta marka hore waxaan yii khiyaar idinka noqon. Ilaahay baa saddex idinku ah, waan ka arkaa qalbigiina ka go'an tahay. Siiba wiilkan aad u waaninaya. Habluhu waynu dhalay, waynala dhasheen, wayna dhaleen. Ilaali inan Runna ha ku ciyaare, fadlag ha ku ciyaare.
Waay.
Waan rag baynu nahay, waa isnaqaanaa, dhalinyarnimo waan soo maray. Nin Ilaahay caqli siiyey mooyaane, inta badan way ku ciyaaraan hablaha. Wax walba run uga sheeg. Waxa weeye waa dumarkeenu, Ilaahay haynoo daaye, waa nimco Ilaahayna siiyey. Ina Ilaahay ku mahadnaqno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinta ku dhaqno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu kaga baqno ayaa lanaga rabaa. Aniguna waa idiin soo ducaynaya in Ilaahay meerkiina caafimaad qab idinku gaarsiiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbiyadiinu sida imika isu rabaan uu Ilaahay mar walba isu ogolaysiiyo. Waxaa jira halkan waa public, meel gaaraa isla tegi doontaan, wax badan baa isweydiin doontaan. Waxaa jira waxyaabo yar oo aydnan raalli iskaga noqon doonin. Waa dhab oo wax dhacaya. Hadda halkan wax walba kumadin kala bogan, laakiin waxaa wax ku kala bogan doontaan halkaa tegi doontaan. Waxaa yare aydinaan raalli iskaga noqon doonin isugu tanaasula, tanaasul samey. Tusaale, inantu haddii cillad yar oo qalbigeedu yar diidaya ay ku aragto, ha ka tanaasusho. Inanku hadduu wuxuun arko, ha tanaasulo. Isu tanaasula. Laba qofoo isu tanaasula markaa noqotaan, meherkiinu uu dhacaya, guurkiinuna uu dhacaya. Guri khayr leh, ubad khayr leh iyo mustaqbal wanaagsan iyo kalgacal baan Ilaahay idin weydiinayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Qur-aanku inoogu sheego: "Wajacalnaa baynakum mawadatan wa raxma." Jacaylkana raadinaysaan Qur-aanku ku jiraaba, Ilaah baaba sheegay. Jacaylku waa wax yaroo kooban, laakiin kalgacal buu Ilaahay tilmaamay. Mawada waa kalgacal. Kalgacal waxaa lagu tilmaamaa marka lasoo ururiyo oo lasoo koobo oo meeshuu isugu biyo shubto. Wax allaale waxa jacayl la yidhaha waa halkuu isugu biyo shubto. Kutub baa laga bixin karaa haddii iminka sharaxaad laga bixiyo kalgacal. Marka jacaylkiina halkan ka bilaabmay hare ha u socdo. Dardaarankaan baan idin siinaya, waana idiin soo ducaynaya. Diintana ku dhaqma. Xaaskaaga jilbaab u geli, diintana bar.
Insha Allah.
Haddaa bari lahayd adoo diinta bara ayaa kaaga wanaagsan, waayo gabadha diintani way kuu dhaqmaysaa, way kuu dulqaadan, ubadkaagana diintay kuu bare, adna waad ku nagaanaysaa. Laakiin haddii heesahan idin jiitaanoo aad marba muusig shidataanoo maalinta dambe khaakhayr shaydaanka soo dhex gelaya, shaydaankaa imanaya, dabeedna inanta wuxuu odhanaya arooskan tag, way jaasaysaa, waad arkaysaa, dabadeedna waad hinaasay, markaasaa isku dhacbaa imanaya. Waa waddooyinka shaydaanka. Inaa isu tirisaan dembi maaha. Taad imika isu tirinaysiin waa wax bannaan oo idiin bannaan. Muusigun baan bannaanayn, laakiin waa idiin bannaantay inaad saas ugu tirisaan. Idinku isu tiriya, laakiin ku dadaala inaa Ilaahay diintiisa barataan, labadiinuba waa ku dhaqantaan.
Insha Allah.
Mustaqbalkiina iyo noloshiina iyo caafimaadkiina u wacan yahay. Intaa yara dardaarankaa baan idinku soo koray, waana idiin soo ducaynay, si gaaraan idinku soo ducaynaya, waana idiin ducay.
Insha Allah. Jazaak Allah khayr.
Inantan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ilhaamay shaqadanna si gaar ah lagu ducayo, oo weliba maalintaas meersataan caruuska ducadiisa waa la aqbalaa. Maalintaa inantan usoo ducay muraadadeeda in la haysto.
Waay. Waay.
Intaasan kaga baxay. Wabillahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أوه الشيخ، thank you, thank you، شكرا شكرا، جزاك الله خير. إلهي maalinta qiyaama kuu saaro miisaanka xasanaadka awow. Ware ee dhaha waxaan idin idhi, waa kaas, arrinku waa dhammaaday. Anigu haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allah, 18 Mayda dambe Somaliland baan ku ciidi doonaa.
Waa go'aansaday. Sow 1da bisha May sanadka soo socda Somaliland baan jooga. Waxaan rajeynayaa arooskiina markaa inaan idin soo booqdaba oo uu ka horba dhaco, ma fahanteen? Oo dabeedna aan imaado.
Insha Allah, sii raacna, waa sii raacna. Ah, insha Allah, insha Allah.
Dadka Africa jooga, wiilku hadda halkan buu joogaa, laakiin dadka Africa jooga annaga waxaanu siinaa abaalmarin, taasoo ah dhiirigelin, oo $600 baan siinaa qofka, because waxaan gabadha cilaankeeda iyo wiilka timajaristiisa iyo tiimkayagaa bixiya wallahi, because of waa sadaqatul jaariya. Markuu qofku guri dhiso, sadaqatul jaariya, anagoo dhimanay bay noo soconaysaa. Taasi waa qof masaajid dhisay oo kale. So hadduu gurku rumoobo, adiya raalliyaba waa idin follow gareeyey. Followga raalliyay soo follow garay, maadi follow gareey yaa hadda adigoo kuu soo celiya habreer Cali. Inantana waa u soo celinaya. May maad soo follow garayn weli yaa
Ani waan kusoo follow.
raaliyo.
Aliyu xabiibi. Follow garee.
Waan kusoo
Ah, waa aniga hadda ku follow garay xabiib, yaa waaba bilaabatay xabiibta maanta soo follow.
Meesha Ereyga wanaagsan waa sadaqa weeyaan.
Ah, waa bilaabatay. Caliyow.
Haa.
Sheekada lama daynaaye, gabadha ma qaadato?
Haa, bismillaahi raxmaan, waan qaatay, waan qaatay. Ilaahina waxaan ka baryay inuu kii aan dhibin iga dhigo.
Insha Allah. Miss Raaliya, wiilka ma qaadato?
Haa, waan qaatay anigu bilaa shuruud.
High five, high five.
High five buu ku yidhi, high five. Sigana sacabkaan ku daraa dabee. Yes, waa taasaa. Ma isku darsateen?
Haa.
Dee already luuqaa bay u taallaa informationkaagu ye. Inan baa maanta dhan waxay kusoo celcelinaysaa heestii Xamdi Queen qaad Caliyow. Maanta dhan halkaasay cidiyu kaga dhammaadeen.
Xamdi Queen way haystee ku dheh. Xamdi Queen.
Walaal, waa heestee Xamdi Queen, waa idinka codsanaye. Hal mid wuu idinku dhufanaya intaanu tegine. Heesta soo qoray inantii kusoo celcelinaysaa, qofkii kusoo celcelinaya. Heestii Xamdi, heestii Xamdi baa la yidhi.
Xamdi ya.
Xaas iyo maxaa tiri waaye?
Ama garanay malaha.
Inanta noo ilaalo waryaa. Maya, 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 way ka diidaysaa, way ka diidaysaa. Raalli, raalli ma ka tahay inuu heestaa gabdhaha u qaado mise wax leedahay aniga ii qaad?
Heesta Xabdi hadday ku jirta magacaygaa lagu darayaa.
Haa.
Laakiin heestaa garan maayo Naciimayo. Xamdi waa wada calaacaloo hablaha dhegeysta, aad uma dhegeysta gabadhaa, waan jecelay laakiin.
Qalbi qalbina mare anigaa kaaga baahan inaad ii qaadayna soo deji, naag bilaadan hees ma u qaadi kartid, soo deg.
Waa kaa, waa kaa, waa kaa, waa kaa.
Way kusoo salaamaya.
War macal salaama bal hadda luuqa isu gala, laakiin mar ka soo midho dhaliya please dee.
Waa insha
Haddaa fahmi weydaana soo laabta.
Hay, ma insha Allah, may khayr mooyaane wax kale la soo laaban mayno insha Allah.
Insha Allah, haya, macal salaama.
La wanaag mooyaane xumaan xumaan kama fisha aanu dhankiisa.
Ma insha Allah, laa yaclamu man fi samaawaati wal ardi ghayba illa Allah. Insha Allah kii khayr kuula Ilaahay iga dhiga, adna khayr aad u leedahay namari.
Insha Allah.